Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ma dagaalka ayaa dib loogu laaban doonaa? Albaabadii waa la xirtay. Maraykanka marka dalabka biidsaha uu bato, tallaabooyin ayaa la doonayaa in la qaado. Fasaxyada saraakiisha iyo sirdoonkii waa lasoo gaabiyey. Trumpna wuxuu dib ugu laabtay Aqalka Cad. Wafuud ka kala socota Qatar iyo Bakistanna waxay ku sugan yihiin dalka Iiraan. Imaaraadkana waxay ku biireen dalabka dowladaha Sacuudiga iyo dowladda Qatar ee lagu hor istaagayo duulaan in dib loogu laabto dalka Iiraan. Dhaqdhaqaaqyo military ayaa soconaya hawada, maadaama la isu xirtayna diyaarado dagaal ayaa lagu arkayaa wadamada gobolka Bariga Dhexe. Waa maxay wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay? Marxaladaas iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee soo kordhay ayaan qaybtan kugula wadaagaya, insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka. Waxaanu ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan, Maxamed Baaqir Khalibaaf. Isagoo warbaahinta la hadlaya, waxa uu si cad u sheegay in tallaabooyin qarsoon iyo kuwa muuqdaba oo ay arkayaan ay muujinayaan in cadowgu uu qorsheynayo in dagaalka dib loogu laabto. Cadowgana wuxuu u yaqaanaa Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Wuxuuna si cad u sheegay inay u diyaargaroobeen dagaal ka imaan karaya dhanka Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Inkastoo marxaladda sidaa tahay, aan kula wadaago dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa jira erey si weyn loo yaqaano oo ah Domino Pizza. Yacni waxa uu ka dhigan yahay haddii dalabka biidsaha ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu aada u bato, waxaa jira habeenkaasi dhaqdhaqaaq ama go-aano military oo la doonayo in la qaato. Xalay ilaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay dalabka biidsaha inuu aada ugu badnaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, oo aad dareemaysa yani in xilli dambe laysla gaarayo, ayna adag tahay in yani waxyaabaha qaar ay kariyaan shaqaalaha. Sidaa daraaddeed dalabka aad buu u badnaa saacadihii ugu dambeeyey xalay, waxaana la diiwaan geliyey dalabaadkaasi inay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyo military inay soconayaan. Diyaaradaha dagaalka ee hawada ku siiya shidaalka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen kuwa soo gaaray Bariga Dhexe. Qaarkoodna waxaa la sheegay inay ka dhaqaaqeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo, waxaana ay dansadeen raadaarka. Halkay ku wajahnaayeen lama oga, laakiin markii dambe waxaa soo baxday inay hawada Ciraaq ay ku dhowaadeen diyaarado dhowr ah. Waxaa sidoo kale la sheegay diyaaradaha dagaalka ee Israel F-15 iyo F-16 inta la kiciyey in lagu arkay hawada Daanta Galbeed, taasoo ka dhigan ugu yaraan dhaqdhaqaaq military in xalay uu jiray, inkastoo aanan dagaalka dib loogu laaban. Ma waxay ka dhigan tahay cadaadis military oo dowladda Iiraan la saarayo, mise waxaa la qorsheynayaa mar qura weerar yacni lala yaabo in laga geysto gudaha Iiraan? Iiraan dhankeeda war ayay soo saartay, waana kula wadaagi doonaa. Meelaha ugu badan ee diyaaradaha xalay lagu arkay waa gudaha dalka Ciraaq. Wadamada qaar ee Khaliijkana waxaa la sheegay xogaa nidaamka isticmaalka navigationka ama hagidda xogaa jam in laga dareemay, si gaar ahaaneed weliba ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Iiraan waxa ay qaadatay tallaabo ah in gebi ahaanba la xiray hawada qaar ka mid a galbeedka ee gobolada dhaca ee dalka Iiraan, waxaana lagu waramayaa sababta rasmiga inaysan dowladda Iiraan sheegin, inkastoo ay dareemaysa dhaqdhaqaaqyo military oo soconaya. Dowladda Maraykankana waxay soo saareysaa war cusub oo ku saabsan in gabadha Trump uu dhalay la doonayay in la qaarijiyo, laakiin ruuxii doonaya in uu qaarijiyo waxaa la sheegay in lagu qabtay dalka Turkiga, iyadoo CIA da Maraykanka ah ee la kaashanayo. Kadibna Maraykanka ayaa la geeyey ruuxaasi, waana ninkii aan 2 toddobaad ka hor macluumaadkiisa idinla wadaagay oo ka tirsanaa xisbiga garabkiisa Ciraaq, kaasoo la sheegay inuu dhaqdhaqaaq military isagoo sameynaya Turkiga laga qabtay. Warkaas ayaa mar kale aada loo soo cusbooneysiiyey saacadii ugu dambeeyey oo warbaahintu ay si weyn u baahinaysaa. Dhinaca kale, dalka Iiraan banaanbaxyaal aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka, iyagoo dowladooda taageeraya, muujinayana garab istaag inay mar walba ay la taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin ciidanka militariga ee dowladaasi Iiraan iyo guud ahaan dowladaba. Sawirada iyo muuqaalada ugu dambeeya waxay muujinayaan qeybo badan oo kamid ah galbeedka dalkaasi Iiraan in gebi ahaanba duulimaadkii uu ka istaagay xalay, kadib markii dowladda go-aan ay soo saartay. Aan kula wadaago wararka kale ee soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo baxaya in gebi ahaanba la joojiyey fasaxii la siinayay saraakiisha militariga iyo sidoo kale sirdoonka. Madaxweyne Trumpna wuxuu dib ugu laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka, maadaama Axadda iyo Sabtida inta badan fasax uu qaadanayo gobolka Florida, halkaas uu aadayay. Waxaa Israel ay sheegtay goordhow in diyaarad drones ah oo la doonaya in weerar lagu fuliyo inay kusoo dhacday gudaha Israel, gaar ahaan gobolka magaalada lagu magacaabo Kiryat Shmona. Marka maxay tahay sababta saraakiisha militariga iyo sirdoonka loo yiri ma bixi karaysaan? Yani waxbaa la karkarinayaa, waxbaa soconaya, ama ha noqdaan cadaadis military oo Iiraan la saarayo, ama ha noqdaan tallaabo rasmi ah oo ka dhan ah Ee dowladda Iiraan oo la qorsheynayo. Waxaa la yidhi marka fasaxiinii iyo xus iyo waxyaabaha ku saabsan yani banaanka ooma bixi karaysaan Iiraaniyiinta. Marka wakaaladda wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan waxay baahisay, iyadoo saraakiisha militariga soo xiganaysa, in iyagana ay u diyaargaroobeen qaab kasta oo dagaal iyo jawaab kasta oo weerar dhanka Maraykanka kaga yimaada ah. Weliba qaar ka mid a saraakiisha waxay yidhaahdeen erayada ah haddii Madaxweyne Trump xoogaa waa waalan yahay lagu tilmaamay, annaga ayaa kasii waalan. Tallaab kasta iyo go-aan kastana waan qaadan doonaa, jawaab adagna waan bixinaynaa haddii Trump uu isku dayo inuu weerar uu ku qaado gudaha dalka Iiraan. Saraakiisha militariga marka laga yimaado, waxaa saacadii ugu dambeeya kulamo kala duwan yeeshay xubnaha ugu sarreeya ee sirdoonka dowladda Iiraan. Xarunta Khatam al Ambiya lagu magacaabo waxaa lagu waramaya kulamo isdabajooga inay iyagana ay yeesheen. Madaxweynaha dowladda Iiraan waa tii saacado ka hor isagana uu sheegay inuu la kulmay saraakiisha militariga. Afhayeenka baarlamaankana si cad ayuu u sheegay inay go-aanadooda diyaarsan yihiin, haddii mar qura yani rasaastu ay dhacdana meela aan laga filaysan doonin ama aanan la malaysanaynin inay iyagana weerar ay ka fulin doonaan. Aan ku raaciyo dhanka iyo warbaahinta Maraykanka iyo waxyaabihii ay daabaceen warbaahinta Iiraan. Markaan ka nimaano, telefishinka CBS la yidhaahdo oo kasoo baxa dalka Maraykanka waxa uu baahinayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay diyaarinayso duqeymo aana la malaysanayn ama la filaysanayn oo ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha dalka Iiraan dhammaadka toddobaadkan. Ma waxay ka dhigan tahay Axadda iyo Sabtida maanta ah? Ma waxay ka dhigan tahay maalmaha kale? Mase waa waxyaabaha la isweydiinayo. Laakiin waxaa la yidhi kulamo saacado badan qaatay ayaa ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Si gaar ahaaneed saraakiisha sirdoonka iyo militariga ayaa lagu waramaya inay kulmeen, iyaga oo ka wada hadlayay yacni qaab kasta oo jawaab looga bixin karayo dhanka iyo dowladda Iiraan iyo sidii yani loo duqeyn lahaa, iyadoo la xisaabinayo weliba marka weerarka ama dagaalka uu bilowda kadib jawaabta dowladda Iiraan ka imaanaysa iyo sidii loola tacaali lahaa. Wararka soo kordhay waxaa qeybka Israel waxay goordhow sheegtay inay ka hortageen diyaarad drones ah oo ay sheegeen in la doonayo yani in hub lagu soo qaado, hubkaas oo la sheegay in yani diyaaradda droonta ay saarneyd. Inta badan macluumaadkan waxay sheegaan ama ay baahiyaan markay xiisadaha sidaani oo kale ay jiraan iyo inta dagaalka uu socdo, iyadoo eedaha ugu badanna dhanka iyo Masaarida loo saarinayo oo lalahaa xadka Masar ama xadka Jordan ayay diyaarad ay kasoo gudubtay, diyaaradaas oo hubsiday. Macluumaad dheeraad ah lama hayo. Marka xiisada laga yimaado, diblomaasiyaddii ayaa barbar socota cadaadiska military iyo hanjabaadaha kala duwan ee ka imaanaya Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo sidoo kale dhanka dowladda Iiraan. Dhanka diblomaasiyadda markaan eegno, sida warbaahinta ay baahinayso, wakiilo ka socda dowladda Qatar ayaa shalay gaaray oo Jimcaha magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan. Ujeedadun waxay ahayd baa layiri inay yani dhanka diblomaasiyadda iyo sidii xal loo gaari lahaa ay ka shaqeeyaan. Waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan, iyagoo isku dayay in dhankooda ay ka dhaadhiciyaan ama ay ku qalqaaliyaan inay xiisada la qaboojiyo, waxyaabaha qaar dowladda Iiraan ay ka tanaasusho, dagaalkana dib loogu laabto. Iiraaniyiintana halkoodii ayay weli ku dhegan yihiin. Waxaana mudda mar walba oo qodobo lasoo hordhigo inay iyagana samaynayaan tanaasul aan sidaas u badnayn. Tusaale ahaan, qodobka koowaad bay wax yar un ka bedelayaan, qodobka labaad bay wax yar ka bedelayaan, ama kan saddexaad, iyagoo doonaya waqti dheeraad ah iyo in la gaaro doorashooyinka Israel iyo sidoo kale Maraykanka ka dhacaya. Sidaa daraaddeed wafdiga Qatar waxaa la sheegay inay magaalada Tehraan ay kula kulmeen mas-uuliyiinta dowladda Iiraan oo ay hordhigeen dadaalada iyaga ay wadaan sidii dagaalka aana dib loogu laabo lahayn, diblomaasiyaddana fursad loo siin lahaa. Sidaas oo kale waxaa soo baxaya taliyaha ciidanka dowladda Bakistan shalay isagana inuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji. Caasim Muniir oo nin awood badana marka Bakistan la joogo, waa ninka faylka diblomaasiyadda ama wadahadalada gacanta ku haya, isaga iyo ra-iisul wasaare Shehbaaz Shariif oo ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ah. Marka iyagana waxay doonayaan inay dowladda Bakistan guuleysato oo wadahadaladii iyo xal inay raadiso. Wuxuu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Iiraan, wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu la kulmay saraakiisha ciidanka militariga, afhayeenka baarlamaanka. Dhammaantoodna wuxuu u sheegay Maraykanka qodobadii ay ka dhaadhiciyeen inuu isagana ka tanaasulo, iyagana la doonayo waxyaabaha qaar inay ka tanaasulaan. Qodobka sida weyn la isugu hayana waa arinta nuclearka, waana tii Mujtaba Khamenei uu si cad u sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin, amarna uu ku bixiyey in uraniumta la hodmiye aana laga saarin gudaha dalkaasi Iiraan. Marka diblomaasiyadda xoogan ayaa soconaysa. Diblomaasiyadda intaasi kuma ekaanin, dowlado badan ayaa waxay isku dayayaan in dagaalkan iyo sidii loo qaboojin lahaa dadaal badan lagu bixiyo, maadaama ay ka fakarayaan dagaalka oo dib loogu laabto khasaaraha ka imaan karaya. Dowlado badan oo Carbeed ayaa arrintan kusoo biiray. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa, sida warbaahinta Bloomberg ay baahisay, inay ku biirtay Dalabaadka ama codsiyada Maraykanka loo dirayo oo ah in dagaalkan dib loogu laaban, dalabkaasoo horey u jeediyeen Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo dowlad kale oo Carbeed oo ay u badan tahay inay tahay Cumaan ama dowladda Kuwait. Dhinaca kalena, wadahadalada diblomaasiyadda iyo fariimaha jabaadaha marka laga yimaado, waxaa soconaya diyaargarow dhanka militariga ah. Diyaaradaha dagaalka ee B-2 la yirahdo oo kuwa duqeymaha culus fulin karaya, waxaa lagu waramaya saacadihii ugu dambeeyey in wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay soo dhaqaajisay, inta ugu badanna la keenay qaar ka mid ah wadamada gobolka. Diyaaradan B-2 la yiraahdo waa diyaaradda duqeymaha culus fulin karaysa. Gantaalada ay ku hubeysan tahayna waa nooca GBU ama GBU 57 gantaalada loo yaqaano, kuwaasoo gunta hoose ee dhulka tagi kara ilaa iyo 60 mitir. Diyaaradaha marka waxaa lagu waramayaa dhaqdhaqaaqooda inay yani ka dhigan tahay diyaargarowga dhanka militariga, maadaama diyaarado badan oo dagaal iyo hub aada u tiro badan la keenay gudaha Israel, nidaam difaaciidyo aada u tiro badanna sidaas oo kale lasoo dhaqaajiyey. Inkastoo warbaahinta The Axios iyo warbaahinta CBS markaad eegto warbixino xoogaa iskhilaafaya ay daabacayaan, muhiimaduna ay tahay in xiisad ay jirto, diyaargarow dagaalna uu soconayo. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Laysaan muuqaalka lala wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxa ay shaacisay diyaaradaha drone iyo gantaaladii lagu weeraray ama tirada guud ee gantaaladii lagu weeraray gudaha dalkaasi intii dagaalka uu socday. La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska madaxtooyada ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo Anwar Qarqaash lagu magacaabo ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ka badan 3300 oo gantaalo, diyaarado drones ah iyo hub kaleba Imaaraadka Carabta in lagu weeraray intii dagaalka uu socday, taas oo uu sheegay yani 4% inay gudaha Imaaraadka Carabta ay ku dhaceen. Markaad eegto yani 100kii gantaalba ama 100kii diyaarad oo drones ah oo Imaaraadka lagu weeraray, afar ka mid a ayaa ku dhacday buu leeyahay gudaha Imaaraadka Carabta, 96 kalena waa laga hortagay oo waa lasoo riday. Marka wuxuu yidhi dhammaan gantaaladaasi waa kuwo ama diyaaradahaasi droniska waa kuwo Imaaraadka lagu weeraray goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Totalka ama guud ahaan diyaaradahaasina intaas ayay gaarayaan muddada 40-ka maalin uu socday, waana ka hortagna waana isdifaacna ayuu leeyahay. Markaad eegto marka 3300 oo diyaaradood, 4% marka lagu dhifto, imise diyaaradood ama imise gantaal ayaa ku dhacda gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta? Dowladaha Qatar, Turkiga, Jordan iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga telefoonada kama aysan bixin saacadihii ugu dambeeyey, waxaana wasiiradooda arrimaha dibadda markii labaad ay toddobaadkan ay yeelanayaan wadahadalla dhanka telefoonka, iyadoo dowladda Qatar la sheegay inay abaabulkaas ay lahayd, iyadoo laga wada hadlay xaaladaha soo kordhaya ee gobolka Bariga Dhexe saacadihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada culus ee la dareemay iyo diyaargarowga u muuqanaya dagaalka in dib loogu laabanayo. Laakiin waxaad ogaataa marxalad adag mar kale in la geli doono haddii dagaalka dib loogu laabto. Sheekadana way ka weynaan doontaa Marinka Hormuz oo keliya. Ma Baabulmandab ayay gaari doontaa mise meel kale? Waa waxyaabaha isweydiinta mudan. Laakiin xaaladdu way ka weynaan doontaa marxaladda hadda la joogo, sababtoo ah dagaalkii bishii Juun sanadkii 2025 gebi ahaan waxaa ka duwanaa dagaalkii February 28-keedii dhac. Marka dagaalka saddexaad ma wuxuu noqon doonaa mid lagu kala adkaado? Ma wuxuu noqon doonaa mid saameyn kale ku yeeshay guud ahaan caalamka oo Baabul Mandab iyo marino kale ayaa la gaari doonaa? Dalal kale miyaa sheekada kusoo biiri doona, maadaama Iiraan ay ku hanjabayso in dagaalkan yani meel kale uu ku baahi doono? Waa waxyaabaha la isweydiinay, waana sababta keentay in dowladaha Khaliijka iyo gobolkaba ay si weyn ay u qiimeeyaan dagaalka oo dib loogu laabto, cadaadis ay saaraan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dowladda Maraykanka aan yiraahde, ayna ka dalbadaan dagaalka inaan dib loogu laaban, isagana uu cadaadis uu saaro ra-iisul wasaare Netanyahu oo doonayo dagaalka in dib loogu laabto. Iiraan marka culeyskaasi laga yimaaday iyo wadahadalada dhinaca kale, iyadana waxay wadahadallo la sameynaysaa dowladda Cumaan, waxaanay ka wada hadlayaan baa layidhi suuragalnimada sidii Marinka Hormuz looga dhigi lahaa mid ammaana, inkastoo digniino kala duwan ay ka imaanayaan dhanka iyo dowladda Maraykanka. Cumaan ayay doonayaan Iiraaniyiintu inay marinkaas Hormus ay isla maamulaan. Dowlado badan oo Khaliijkana way kasoo horjeedaan inay Marinka Hormuz ay isla maamulaan, waana waxyaabaha keenaya yani in la isweydiiyo sidee arrintan loogu qancin doonaa dowlado badan oo gobolka ku yaala, ayna u ogolaan doonaan in Iiraan ay lacagna ka qaado Marinka Hormuz, maadaama hay-ad dhanba ay u diyaariyeen amniga marinka Hormusna iyaga gacanta ay ku hayaan, mar walbaana sida ay doonaan ay ka samayn karaan. Inkastoo hadda dowlado badan oo Sacuudiga iyo Imaaraadkaba ay kamid yihiin ay bilaabeen sidii ay kaga maarmi lahaayeen Marinka Hormuz, laakiin hadhow miyaa laisla aadi doonaa marka waa Baabul Mandab? Maxaa yeelay Sacuudiga Hadda wuxuu sameynayaa wareeg kale iyadoo dekada magaalada Jidda la adeegsanayo. Imaaraadkana dhuun shidaal ayuu doonayaa inuu sameeyo si ay marinka Hormus ay kaga maarmaan. Halkaas suuragal ma tahay in loo wada jihaysto marinka Baabul Mandab lagu magacaabo ama biyaha Badda Casna? Amni miyay noqon doonaan mise burcadbadeedii iyo sheekooyinka ayaa dib usoo laaban doona? Waa waxyaabaha la isweydiinaya. Sheekadanna waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa dowladaha gobolka oo keliya, oo dhaqaalahoodii ay saameyn doontaa, caalamka percentageka gaarayana waa uu sii kordhi doonaa. Dhanka dowladda Cuba iyadana waxay dareemaysaa culays aada u weyn oo dhanka Maraykanka kaga imaanaya, maadaama Maraykanka uu qorsheynayo Kuubana inuu weerar uu ku qaado. Afar arrin ayay Kuubaanku doonayaan inay diiradda ay saaraan: siday amniga u xaqiijin lahaayeen, siday iskaashi military ay u heli lahaayeen xitaa haddii dagaalka uu bilowdo, sidii ay yani isu adkayn lahaayeen mar haddii dagaalka gudaha loo galo, iyo tan ugu dambeysa oo ah sidii ay isu difaaci lahaayeen oo ay kaga hortagi lahaayeen weerar kasta oo dhanka Maraykanka kaga yimaada. Kuuba culays weyn ayaa saaran, iyagana waxay yidhaahdeen soo socda, wax badan ayaa annaga inoo helin doona. Dhinaca kale, waxyaabaha soo baxaya ee walaaca badan abuura waxaa qayb ka ah Madaxweyne Trump inuu qorsheynayo in dagaalka Iiraan dib loogu laabto. Haddii dagaalka Iiraan dib loogu laabtona, wuxuu doonayaa doorashooyinkii dhowaan la filaya inay ka dhacaan dalka Maraykanka in xoogaa dib u dhac uu ku yimaado. Sidaa waxaa baahinaya warbaahinta dalka Maraykanka. Arrintaasi suuragal ma noqon doontaa? Waa waxyaabaha laga wada hadlay. Waa tii Madaxweyne Trump yani termka markii xilka uu qabanayaba uu lahaa, sidee doorashada waqtigeeda u dheereyn karaya, dagaal haddii aan galno yani wax walba dib ayay u dhici karayaan iyo waxyaabaha la midka ah. Dhinaca kalena, Israa'iil waxaa si weyn loogu eedeeyey inay si aanan wanaagsaneyn ay ula dhaqmeen dad doonayay inay tagaan marinka Gaza oo gargaar ay yani dadka gaarsiiyaan. Waxaa la sheegay galmo iyo waxyaabaha lamidka iyo dhibaato xoogan inay u geysteen dadkii shacabka ahaa. Waxaana aada looga carooday dadkaasi xuquuqda aadanaha u doodayay sidii uu ula dhaqmay wasiirka amniga gudaha Israel Itamar Ben Gvir, oo mar xabsigii ay ku jiraan ama meel ay ku xirnaayeen inta uu tagay yani dhammaantood madaxa dhulka loo dhigay, gacmahoodii gadaal lagu xiray, qaarkoodna yani si ana wanaagsaneyn loola dhaqmay. Muuqaalkaas oo guud ahaan warbaahinta qabsada, laakiin waxaa la isweydiiyey waayo cidda la xisaabtamaysa. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha oon kula wadaagi doonaa. Xaaladdu waxaad moodaa Bariga Dhexe inay tahay. Aad baad umahadsantahay haddii aad ka mid tahay saaxiibadeenna. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad umahadsan tahay.